Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Adinka shacabaad tihiin, waxaa leedihin Real la garaacay, Real saan waaye. Real waxa xalay ku dhacay musiibada kusoo socotaa ka dar Real Madrid. Real Champions League-an ama iyagoo sharfanay ciyaarayaan oo ragnimadooda iyo xanihooda ay fuulayaan ama way isaga baxayaan, wax ka dhexeeya malahan. Kylian Mbappe oo raaxada ka qaada kooxda Real Madrid, canaanna dusha u saara kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Hansi Flick oo ku meerista kooxda Real kadib goolkii madaxa ay xal laga dhalinay. Pep Guardiola oo xal la yaabay ficilka ay sameeyeen Jose Mourinho iyo xirtiisa. Real Madrid maxaa kusoo wajahan oo ku dhici doono markii laga imaado dhankan iyo play offka? Real kooxda sugaysa yaa hadday soo baxday taa alla yaa waa Real kooxda sugaysa yaa waay. Hansi Flick oo noogu hanjabo annaga inuu jambaha qaadayo, muxuu markaa runtii leeyahay? Hansi Flick oo amaanay Yamal, Liam Rosenior oo amaanay wiilkiisii Cole Palmer. Wixii xalay ka dhacay Champions League, musiibooyinkii xalay dhacay, Allah xalay meeshaas maxaa ka dhacay? Allah Real maxaa xalay ku dhacay? Musiibo keli ayay wixii xalay ahaayeen. Real maxaan ka dhihi karayaa? Champions League kooxaha sidee u rabaan? Chelsea jambaha miyay rabtaa? Waxaasoo dhan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay markaa runtii yiraahdo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo, shaaxaaga soo qaado, haddii caanu ku yaalaan soo qaado, haddaad qadaynayso soo qaado, halkan kusoo fadhiiso. No waria, halkan soo xaadir, meeshaan soo tartiibkaaga, tartiibkaaga, tartiib, isdeji, isdeji, isdeji horta adiga tartiib. Afgaaraha afgaa ee dhal waay way. Markaas abyaalo muuqaalkeena aan bilaawno. Kooxda Real Madrid xalayto bal jaaniska ay haysteen iyo sida isaga beerdareen fiiriya. Ka hor xalay ciyaarta Real Madrid kaalin saddexaad ay ku jireen, waxay fursad u haysteen keliya inay guuleystaan, then ay soo baxaan, inay iska fadhiistaan oo aysan bale iyo buuq aysan gelin. Waa ta shalay iyo maalmahan aan ka diga arrinka. Waxaa dhacday in laga badiyo badis kala qurux badan leh, guuldarooyinka kala roon. Benfica ka badis 15,000 unbeaten u ahaa Jose Mourinho. Goolay la hormareen, maxaa ula hormaran la keenay, saddexa loogu bedelay. Meeshii la rabo inay iga dadaalaan ilmahana la ordayo. Okay, haddii Real Madrid ay soo badi lahaayeen, top 8-ka ay kusoo bixi lahaayeen, waxay fursad u heesa lahaayeen in lugta labaad ay gurigooda ku ciyaaraan. Cid kasta oo Champions League ku jirto waxa ugu weyn midaas waay. Lugta koowaad guri Islaamka kusoo ciyaar, lugta labaad guriga igmo. Lugta koowaad soo dadaal, haddaad badin karto soo badi, haddaad bareej soo gal, soo gal. Haddii lagu soo dilo waxaad dhihi kartaa gurigayga imaanaysa godka naarta. Laakiin Real intaa way seegtay, wax walbay ka burbureen, waa laga badiyey, waa la bahdilay, goolhayaa ka dhaliyey. Waxa ugu xun in qof insaan uu dareemo Real ayaa hadda gudaha ka dareemaysa. Kylian Mbappe wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlayaa in guuldarada xalay soo gaarto ka hadlaya, wuxuu dhahay waxa anaa nagu dhacay waa wax annaga aan ka mas-uulnaha waay. Guuldaradan cid kala u saarnan ma jirto runtii. Meesha aan joogno waan u qalanaa annaga. Sidoo kale kooxda ay leeyihiin Benfica waxay u ciyaarayeen guul ama geeri ay iyaga markaa runtii u ciyaarayeen, taasaa keentay inay markaa runtii si muujiyaan. Waxaa markaa sidaa leh Kylian Mbappe. Sidoo kale goolka xalay u dhalinaya goolhayaha markay ciyaartay 3-2, yarkii masixiir kubaddu isu qaaday, Rubin maa lahaa, Trubin maa lahaa, yarka goolhayaha madaxu dhalinayay, goolka farqi weyn u abuuray. Waa goolka qura ee kooxda Benfica u diray dhankan Champions League play off waay. Waa goolkii sababteeda lahaa, Ilaah sababteeda lahaa, waa goolkii sababteeda lahaa waaye inaysan Benfica aysan tartankan ka harin. Goolka wuxuu ka qiim badnaa kumanaan gool ee Benfica dhalis ayuu ka qiim badnaa goolka. Marxaladda lagu jiro kooxda la ciyaaro Real ah, inaad xilliga gool dhaliso, in goolhayo gool kuu dhaliyo, inaad sidaa ku soo baxdo, waxa ugu weyn qof insaan u arki karaa waay. Goolka wuxuu ka saaciday kooxda Benfica inay saa ku joogaan UEFA Champions League, still marka runtii ay rajo lahaadaan inay gaaraan 16-ka. Muxuu midkaan yaa sababay? Ilan macalinka ayaa markasta amarka lahay. Yaa sababay in xilliga riskiga aad ku weyn la qaato? Riskiga weyn xilliga in riski la qaato wax ka weyn ma jiro. Jose Mourinho na sabax Trubin dhegal gudaha, maxaa la galayo gudaha adiga sharaaf, waxaas waa la soo qaaday, wush hala dabaal hala ordo, saasaa ku tagan ninkan Champions League. Pep Guardiola jir wuxuu yiri kadib markii goolahayahaas uu soo baxay uu gool soo raadinayay, qof kasta wuu yaabay oo waayo cidna maysan u malaynaynin in kooxda Elian Benfica inay gool kale u baahan yihiin si ay u soo baxaan. Laakiin wax walba waxaa bedelay goolkii wiilka uu dhaliyey. Gadaal ayuu qof kasta walba ku ogaaday. Jose Mourinho xirtiisa waa cajiib ayuu leeyahay Pep Guardiola. Muxmo Real Madrid marka waa yihiin.
Haddeertan waxay joogaan play-offkay joogaan. Play-offka isku hadda la sameynaya, waxaa la samayn doonaa Jimcaha ayaa la samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Real waxay la ciyaari doonaan ama ay ku aadi doonaan labadan kooxood midkood ay ku aadi doonaan play-offka isku arki doonaan. Okay, waa Benfica ama Bodo, labadaas kooxood midkood ay la ciyaari doonaan play-offka. Waxaa ku dhacay haddii koo play-off iyo buuq adoo daalan horyaalka rabo rafaad riski isgeliya Real Madrid. Real markaa ama Benfica la ciyaarayeen ama Bodo la ciyaarayeen. Bodo waa gaari doonaa, xoog yaraa kaga hay ii kaadi. Benfica, Real markale waxay jaanis u haystaan inay Benfica aarsadaan, tartankan ay ka cirib tiraan ayay jaanis u haystaan, waa haddii kusoo aadaan waay. Real iyadoo rafaad soo bixisay oo hujuud soo bixisay oo sideedan kooxood, kooxahan kale hadda fiiriyaa, kooxaha sideed hadda yani kusoo baxay iyo Real hadda sideed kulan soo liiga, kuwaana sideed soo ciyaarin, kuwaana sideed soo ciyaarin. Real play off kulama ay dheeran doonaan, kuwaana way sii nasin doonaan intaan. Real xitaa haddii play off soo baxdo ee kasoo baxdo play offka, labadan kooxood midkood la ciyaari doonaan. Yaa waa labada kooxood? Waa Sporting iyo Manchester City waay. Sporting kusoo adin Ilaahay wada jecel, alxamdulillah dhaha, laakiin ani ma jecel inaad kusoo aadaan kooxda Manchester City, ma jeceli, ma jeceli. Man City xarashay idiin hayaan, Man City xarashay idiin hayaan, Man City xarashay idiin hayaan. Man City miyay dhaafi doonaan kulanka ugu dambeeya? Waxa dhahay dhammaantiin markaa runtii waa ogtihiin. Haddii marka even ay dhacdo in Real iyo Manchester City isku aadaan kulanka, waqtigiisaan ka hadli doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa dhammaan isku keenay Real xalay wax ugu xunaa ka dhacay, waan laga badiyey. Realna xalay waa ka qaliyey oo maana karbaashin. Haddana sida kuu muuqato Real maana karbaashin oo maana caayin, waan iska dhaafay ana markaa runtii cudurdaar u sameyna maadaama isbedel cusub galeen. Sidoo kale Real waa mid ka mid ah kooxaha aad u caayo waay. Taageerayaasha runtii aad iga xanaaqa marar qaar, waxay taageer beelo annaga si xun noo caysaa. Wixii kugu dhici doono waa wax cidna aysan sawiri karaynin waaye, halaag isku diyaariya markaa runtii. Sidoo kale waxaan arkaya Hansi Flick ku diganaya kooxda Real oo dhahay waa arkayay goolkii madaxa ahaa uu ka dhaliyey goolhayaha kooxda Benfica Real Madrid. Haddaa arkaysani in Hansi Flick waxaa ka laandheeray geeb ka dheh Real. Markaa xaaladda ayaa sugayso Real waa markay muuji lahaayeen waxay yihiin waay. Mbappe wuu xanaaqay, fiiri, sideed kulan meequ dheeli? Toddoba kulan u dheliyee, toddoba kulan u ciyaartoon, saddex gool Champions League wataa. Top scorer Champions League waay, top scorer La Liga waay. Muu qalma, muu qalma, wax ku dhacay ina dadaashaan waaye. Xalay dhulka u garaacay ciyaarta markay dhamaatay, waa ogey suu u murugsanaa, suu u xanaaqsanaa, wuxuu ka xumay wax soo gaaray. Weliba Real xataa intaa waa loogu sii dar lahay hadduusan ahayn markaa runtii Valverde oo markaa gool loo filin karo caadi gool ah ayuu markaa runtii badbaadiyey. Mikel Arteta wuxuu ammaanay Kai Havertz, wuxuu dhahay Kai Havertz soo laabashada lagu soo laabtay wax weyn ayay nagu soo biirin karaysaa, isaga xidig fiican waay, xalay si fiican ugu ciyaaray. Okay, xalay asaga si fiican ayuu u ciyaaray. Sidoo kale isaga wuxuu ku ciyaari karaa meelo fara badan, garab midig ku ciyaari karaa, garab bidix, nooteen. Hadduu asaga noo joogo wax walba inuu qurux badnaan kara ayuu leeyahay ninkan. Ma runtii leeyihiin Mikel Arteta. Sidoo kale Arteta wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay sideed kulan oo xiriir ayaan badinay, taa wax fudud ma ahan. Sidoo kale in lagu guuleysto Champions League wax sahlan ma ahan ayuu leeyahay ninkan marka runtii leeyihiin Mikel Arteta. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres ayaa hadlaya, wuxuu dhahay goolka aan dhaliyey waan ku faraxsanahay, kooxda wax fiican ayay sameeyeen. Sidoo kale waxaan dhammaantiin ku faraxsanahay soo laabashada muddo dheer kadib Kai Havertz, inkastoo uu ciyaaray 45 daqiiqo, haddana si wanaagsan ayuu u ciyaaray, wuu mahadsan yahay ayuu leeyahay. Weliba goolkii asagaa laga caawiy, ogtahay goolka uu dhalina Gyökeres waxaa caawiyey Kai Havertz. Aad ayuu ninkan marka runtii ugu mahad celiyay saaxiib yarow. Sidoo kale dhaawacii soo gaaray Jeremy Doku, Doku xalay laba gool wuu caawiyey, saas xitaa waa dhaawacmay. Guardiola wuxuu leeyahay Doku muruqa ayuu ninkan runtii ka dhaawacmay. Sidoo kale ninkan wuxuu soo laaban karaa, ma la rajaynayaa bisha Maarso ayaa la rajaynaya marka runtii hadduu Ilaahay. Marka Doku saaxiib wuu fiican yahay, asaga ninkan waxba ma kaa garanay, yani waxaa u malaysaa Ilaahay dartiisana kugu ciyaaray, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa kuura habeenka dhan waa soo socda, waa xamaaliga kooxda Manchester City. Marka ninka u dhaawacmay taa City wax fiican marka runtii uma ahayn, waayo ninkan xilligii lagu shaqaysan lahaa waa ninkan. Marka in ninkan maqan yahay wax qurux badan ma ahan. Sidoo kale ninkii Hansi Flick ayaa markaan iska jeesjeesa, waa dadacsanaya, waayo top of the table waa asaga. Sidoo kale Japan wuu kula jira, top iyada kusoo baxay. Wuxuu leeyahay bilowga marka la joogo Champions League qaab xun anaga ku bilaabnay, laakiin hadda kulmada dambe ayaana guuleysanayna, taa ayaa xaaladiina dhinaca kale u rogtay ayuu marka runtii uu leeyahay. Sidoo kale ku guuleysiga Champions League wax fudud ma ahan, laakiin sidoo kale annaga waxaan leenahay tayo gaara oo anaga aan u guuleysan karayno UEFA Champions League ayaa leenahay ayuu leeyahay ninkan ee marka runtii leeyihiin Hansi Flick. Ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa wuxuu ka hadlayaa Lamine Yamal, wuxuu dhahay Yamal bandhigiisa aad iyo aad ugu faraxsanahay, wuxuu sameynaya cajiib waay, maalinka maalinka ka dambaysa Yamal wuu sii horumaraya. Weliba xalay wuxuu sameeyey wax cajiib ay ahaayeen. Sidoo kale isaga wuxuu noqday furaha weerarka ee kooxda Barcelona, xalay mas'uuliyadda uu qaatay. Sidoo kale Yamal 1v1 markay noqoto dangerous ayuu leeyahay. Sameeyay korontada aad tagto ma jeedo, koronto ma joogto, fiir koronto iska tagaysa, fiir Korontada mid kamid a korontayaasha ugu xun ee Muqdisho ka jirta waay. Wax ka jira mala korontada Soomaaliya marka la joogo, korontadan waa mid ugu xun waay. Magaceedana sheegan marabniyo, waa lii xiriniyo wadankan waa la xiri waa saaxiib. Buuq magalka raala ah saaxiib, magaciina ma uu sheegin, iska raala ah. Laakiin hadda fil korontada baxday, laakiin saaxiib horta mii jeedin muhiimadana ii jeedin. Haddaan rabo suga, haddaan rabo hal saac iska maqnaan deerto. Saas taana magaaladan jooga war saaxiib, weliba magaalada meelaha mid kamid a meesha ugu fiican jooga, dhex bartanka magaalkan jooga. Saas taa war cafalla ama salaf. Haddaa ii jeedin waa kuu jeedaa, iisoo qor saaxiibyaalow. Sidoo kale kooxdan ay leeyihiin Bodo, Ilaahay qafuur raxiim waa saaxiibyaalow. Bal meeshaan fiiri, Bodo oo xalay ka badisay kooxda Atletico Madrid, haba naga badisay muxum. Ilmahan weligood allood hal kulan oo Champions League ilmahan weligood maysan badin. Bal meeshaan fiiriya, weligoodaa ku dhahay ilmahan hal kulan oo Champions League maysan badin. Xalay kulankooda labaad ay guuleysteen. 8 maalmood gudahooda waxay garaaceen, anaga maana garaaceen, Man City waa garaaceen. Fiiriya, koox Boodo leeyahay oo aan weligeed Champions League aan badin hal kulan ayaa Ilaahay wuxuu qadaray 8 maalmood gudahooda in laba kooxood oo waaweyn ay garaacaan oo kale ah Man City iyo markaa kooxda Atletico Madrid saaxiib. Sidoo kale Liam Rosenior gaygay waaye, labiskiisa ku mashquulin, isteelkaa laga soo saxaya, waana lagu dilaya. Macalinka caadi maahan, isbedeladiisa waa badan yihiin. Ciyaarta markuu fiiriyo haddii wax yar qaldamaan, wuxuu isku daya inuu wuxuun ka bedela meesha. Xalaba ogeedeen isbedeladiisa ay ciyaarta dhan kaleba karunta u rogay. Wuxuu ammaana markaan wiilkiisa ayuu ammaanaya Cole Palmer. Wuxuu leeyahay Palmer waa ciyaartooy heer caalami ah, world class player ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku faanay kooxdiisa oo wuxuu dhahay aniga waxaan haystaa ciyaartooy cajiiba, waan ku kalsoonahay kooxdeeda. Sidoo kale Joao Pedro xar wuxuu ku ciyaarayay heerkiisa ugu sareeya leh, waaba ku ciyaaraya kaas. Labada gool uu ka dhaliyay kooxda Napoli iyo soo Napoli tartanka kugu ciribtiray iyo suu dush u saartay kooxda Chelsea, wax la qiyaasi karaa marka runtii ma ahan. Sidoo kale macalinka Liam Rosenior ayaa ka hadlaya Jamba iyo ku guuleysiisa. Wuxuu dhahay annaga hadda waxaan joognaa Champions League, waxaan u gudubnay heer kale. Sidoo kale haddii aad rabto inaad noqoto kuwa ugu fiican oo tartanka ku guuleystid, waa inaad la ciyaartaa kuwa ugu fiican leh, sidoo kale aadna ka badisa ayuu leeyahay, si tayada marka runtii loo arko. Marka macalinka wuxuu leeyahay inaad Jamba qaad ciyaar ma ahan, waa inaad la ciyaartaa kuwa fiican leh oo aad ka guuleysata ayuu leeyahay Liam Rosenior. Intaa markii xaaladda mara sax yarow, hal mar a imaado dhinacan iyo kooxda Liverpool aan usoo laabto. Hugo Ekitike seasonkan 12 gool waa dhaliyey, afar caawina waa sameeyey. Sidoo kaleeto ninka ay leeyahay markaan asagana Florian Wirtz shan gool u dhaliyey, todoba caawin uu sameeyey. Labadaba form fiican ay ku jiraan, baabaa inaaba isku yihiin, waxaa umalaysa inay isfahansan yihiin. Goolasha ugu badan labadooda iska caawinayo. Isaaq yaaba u baahanba, Isaaq xataa hadduu guriga hooyadiis aado cid marka u baahan ma lahan. Labadan waa isfahmeen. Marka Liverpool plan B ay samaystay already, waayo Isaaq hadduu ka baxay, kan ayaa markaan sida ugu fiican saaxiibayaalow u ciyaaraya. Markaan Ilaahay waa kuri waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa Kolo Muani kooxihiisa hore muxuu saan ugu galayaa? Frankfurt ka hormaaday kooxihiisa hore uu ka dhaliyey, baaqiisa ka hormaaday waa ka dhaliyey, isagoo ninkan weliba kooxda Tottenham amaah markaa ku jooga saaxiibayaalow. Saaxiibayaal, already sideed kooxood isxaadiraysa, sideed kalaa dhiman, yay noqon doonaan talow? Xaaladda oo aragta saaxiibayaalow, Atletico soo baxaan rabaan, Mbappe soo baxaan rabaan xirtiisa Real, haye Karim Adeyemi iyo Dortmund soo baxaan rabaan, haye Juve soo baxaan rabaan, haye Inter soo baxaan rabaan, Paris soo baxaan rabaan. Xaalad marka runta aragta waxaana soo bixi doono qofkii Ilaahay u qadaray balaas dadaal la imaada ayaa marka soo bixi doona. Midka saaxiibayaalow, Liverpool marka lagu celiyay Van Dijk xal laba mar bay u qurux badneed. Marka koowaad kooxdiisu lix gool ku bilisay, marka labaad isagoo xalay saddex gool caawiyey. Aniga goolkii Hugo Ekitike ka caawinayay iyo midaan rajeynaya inuu ka caawiyey Jesse, labadaa ani arkaba, inta kale ma arkin saaxiibayaalow. Hal gool kale aan runta ma arkin. Tani ku cadaynaysa markaan awoodda iyo tayada uu leeyahay Virgil van Dijk. Xalay way u fadhisay maadaama saddex gool runta markaan runta uu caawiyey. Xisaabtii qaaliga marka waxaan sugnaaba waa heerka xiga markaan Champions League iyo play-offka maalinka beritoole ah soo noqon doono. Hadduu marka runta Ilaah yiraahdo, cid kasto wanaag ayay marka runta rajeynaysaa. Kuwa soo baxa maryaa leeyahay, kuwa play-offka aad waxaan u rajeynaa si wacan leh, kuwa hare Napoli weyn dhan kaartay iyagana waxaan leeyahay isoo adkeeya imaana sanadka soo aadan leh adinkoo saan ka awood badan leh. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halka inaan marka soo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla barto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Taaga Beel